Dhowaan saa daawadayaal la socoteen, waxaa jiray waraaqo kasoo kala baxay wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo la xidhiidha guddiyo kala duwan oo loo saaray suuqa Waaheen. Saameynta ku yeelan karto kasoo kabashadii suuqa Waaheen ama dhismihiisa waxaa wax ka weydiiyey Cartan Golongolo ah, khabiir xagga dowladaha hoose iyo dhaqaalahooda iyo maamulka. Bal arrintaasi maxay saameyn ku yeelan kartaa, Cartan?
Cismaan Axmed Cismaan iyo Saab TV, waa mahadsantihiin. Waa run dee, dhowaan unbay ahayd kolley markii dee masiibadii ballaadhnayd ay ku habsatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Suuqaasoo dee sida lagu tiriyo ahaa suuqa afraad dee geeskaba ugu weyn, geyga Soomaalidana ka labaad. Masiibo inteeda leeg bay runtii ahayd oo kasoo kabashadeeduna kolley dee waqti qaadanayso. Dee suuq dhaqaale badan yaallay, sidii dee lagu qiyaasayay 2 billion meelaha hanti ah inay ku burburto, dee moodiyo maalba lahayd. Marka kolley suuqaasi wuxuu u baahan yahay in siyaasad iyo istaraatiijiyad wax ku oola laga qaato dib u dhiskiisa iyo soo kabashada, sida xaaladda soo kabashadu ay soo degdegi lahayd. Runtii dee guddiyadii ka howlgelayay oo madaxweynuhu dee qaranku magacaabay waa arkaynay oo dhaqaala ururintii ama farraysinka wixii dee adduunyadu inagu tiraysay iyo inaguba aynu wixii ganacsatadeenu sheebadda gacanta gelinaysa ay tahay ku hawl jirto. Waxna iminka ilaa laba face dee dad wax la gaarsiiyey groupskeeda ayagu ay u kala sameeyeena. Hawshaa dhaqaala ururintu inay si wacan iyo hawsheedu u socotaad moodaa. Hawshaasaana ugu muhiimsan. Arrintan dib u nashqadayn bay noqonaysaa iminka inta khilaafku ka taagaya howlaha guud iyo baryahan dee waxaynu arkaynaa iyo dowladaha hoose, dowladda hoose isku maandhaafsan. Waraaqo ay soo saareen wasaaradda howlaha guud baynu arkaynoo guddi wasiir ku magacaabayo, mid kale oo maayarka caasimaddu isna guddi golihiisa deegaanka ka kooban uu u magacaabayo arkaynay. Runtii xagga xukuumadda markaynu eegno, dee xukuumaddu waa one body baa la idhahdaa. Marka la eegayo dowladnimadu waa wax isku dhisan, xeerar iyo xeer nidaamayaal kala xadeynaya kuwa ay ku shaqaynayaan iyo meelo ay iska soo galaan oo fara badan baa jirta. In awood la kala marorsanayaad moodaa xilliganna dee uma baahnaan filayaa suuqaasi in wax kala jiidasho iyo gorgortan iyo waxa inkaas ka bilaabmaan. Dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo dee dowladda dhexe ah bay noqonaysaa. Wasaaradda hay'adda xukuumadda ka tirsantay dowladaha hoose laftoodu dee maxaan ku dastuurkaa sheegayo, qodobka 10aad, 11aad, 12aad baa si fiican u sheegaya. Xeer 23 oo ay isku sii maamulaan oo xeerkii maamulada gobollada iyo degmooyinkaa jira. Xeer number 17 oo xaggii dhulka oo aad moodo meelaha isku maandhaafsan yihiin had iyo goor dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud baa jira. Marka in dee wax walba horta sida xeerku sheegayo in loo raaco ayay ku wacantay. Marka anigu waxaan qabaa kolley magacaabista guddidaas tooska ee wasaaradda howlaha guud uu u magacaabaya Cabdilaahi Abukar suuqa Waaheen inaynay xeerkaa waafaqsanin xeer 17, waayo suuqu wuu gubtay, dib nashqadayn buu noqonaya wixii laga qabanaya. Suuqu dee hore u dhisnaa, dib nashqadayntana xeerkaa xeer 17 qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa in maayarka caasimaddu codsan karo guddida naqshada guud ee qaranka, codsigaasi markuu gaadho inay u xil saarayaan in la fuliyo dib nashqadaynta maayarku soo codsaday, inuu maayarku ogeysiin dabeeta dadkii siiyo hawshii halkaas ay ka bilaabanto. Intaa runtii dee mayna arag meel maayarku weli uu arrintaa ku codsaday. Marka dee waxay noqonaysaa gacandhaaf wasaaradda howlaha guudna inay dee siyaasad dejiso qorshihii magaalo, kadibna ay dowladaha hoose ku kormeerto ayaa iyaga dee xeerku siinaya. Laakiin iyagu inay si toosa fuliyayaal u noqdaan oo ay suuqa Waahinta iska tagaan oo Cabdilaahi iyo guddidaysu dee ka howlgalaan, xeerku ma sheegayo. Marka in xilligan xasaasigaa lagu jirana dadka dee si naxariis lahoo wax wada qabasho oo wada tashi un lagu galay haydee, in wasiirkuna uu gaarkiisa u toocsado awood maroorsi meesha ma leega. Marka anigu waxaan qabaa si suuqaasi wax looga qabto oo dib u kabashadiisu usoo degdegto in horta kala maxaan ku dhahdaa awoodaha la kala maroorsanayo laga daayo, oo xeerarkaas si fiican u sheegaya siday u kala madax bannaan yihiin, siday u wada shaqaynayaan, wax qarsoon ma jiraan. Marka suuqu yaanu noqon meel dee conflict of interest baad moodaa iminka inay jirto. Dee waa masiibaa dhacday meel maanta Ninku awood uu is yidhaahdo, xataa xeerka laftiisa markay hawshan u kala taagan tahay u baahan in haddii wax kuguba jaban yihiin inaad danta ka raacda iyo waxa meesha yaalla leego. Laakiin waxoogay in territory wasaaradda howlaha guud xidhanayso ayaad moodaan hore u jiri jirin oo wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose iminka 30 sano aynu dowladda hayno oo lasoo wada shaqaynayay, weli maynaan arag khilaafaad halkaa gaadho dowladaha hoose iyo wasaaradda howlaha guud oo saameyn caynkaasa keena. Marka si guud dee suuqaas dhaqaalahana waad ogtihiin, warbixintii dee laga diyaariyey, dowladda hoosena 40% dakhligeeda saameyn buu ku keenayaa baa layidhi, dowladda dhexe 20%, si guudna miisaaniyadda qaranka 60% buu affect garaynayaa. Marka waa suuq aynu u baahan nahay inaynu caqli fayow ku waajahno dibudhiskiisa. Uma baahna in laysku riixriixay iyo in awood lagu kala jiito.
Waxaa jirtay in muddo dheerda ay Somaliland soo jirtay, sidoo kale aanan hore loo arag khilaaf noocan oo kale u dhexeeya dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud. Xeer 17 iyo 23 intuba way jireen. Maxaa maanta keenay khilaafka noocan ah?
Cismaan, waad mahadsantay. Waana mid meesha ku jirto, dee bulshaduna kule way isweydiinaysaa ayaamaha muddaba, waayo saaad sheegtay dee labadan institution iminka hadalku ka bilaabmay maogtay khilaafka u badan ee isku maandhaafsan ee awoodaha maamule suuqa Waaheen ama si guudba dee shaqooyinka ay kala lahayn aad moodo inay isku yara maandhaafsan yihiin ama dee ay qolo darjiirayso. Waa wax iminka inagu bilaabmay. Marka kulley meesha dee waxaa ku jirta mas-uuliyiinta mar hadba joogta saameyn ayaa kule shaqada. Waxaana dee wanaagsan rabitaanka qofka mas-uulkii inuu isagu siduu rabo ay noqoto maayo, waa inuu ixtiraamaa shuruucdii dalka. Sidoo kalena dee weyna mas-uuliyiinta kale arrintaa uga sarreysa sida madaxweynaha oo kale, haddii ay wasaaradda howlaha guud iminka waxaad moodaa inay xogaha howlaha guud yara darjiirsan yihiin oo awooddii ama mas-uuliyadihii dowladaha hoose waxoogay ay doonayaan inay iyagu la wareegaan. Qolada dowladda hoose xakamayn badan oo maayarka caasimaddu sameynaya ka muuqata sida muuqata, waana loo baahan yahay oo dee dowladnimadu in territory la kala xidho. Bahashan yeydaa baa la yidhaha, territory bay kala xidhatahay, looma baahna. Dee dowladnimadu waa wada shaqayn iyo wax isweydaarsi. Marka kulley warqadaha badan ee wasaaradda howlaha guud ka imanaya aad moodo in xoogay ismuujin ama dee awood aad leedihiin baa ayaa la baylaxsanayaa oo kale ay istusayaan, sharciyanna aan sax ahayn baa dee muuqataa. Marka kulley anigu waxaan qabaa dee waxa saameyn kule kulley mas-uuliyiinta iminka joogta sida wasaaradda howlaha guud oo kale oo u baahan in odayn iyo isdejin dee ku wada Cabdilaahi ayaan wax walba warqad iyo kaga jawaabin. Oo waad arkaysaa dee wiigaasoo keliya, tiyaatarkoo keliya inta warqadooda iska daba imanaysa, inta yare baarkinka iyo albaabka yar ka hadlaysa. Marka waa kolley in cunfi dee la sameeyo qofka uu qaab ma garanaysaa inuu wax iska celiyo kale ninka mas-uulka u dhaqmo waa yaro nasiib darro. Marka dee waa waxa nagu cusub, waxaa nagu cusub naga daayin leenoo dalku shuruucdiisu waa taabagal bay ahayd, waa lagu soo shaqeeyey, dee sidii ay ahayd in loo shaqeynaya ha loo shaqeeyo maan ku talan.
Soo hadashay suuqa iyo dhismihiisa, arrintan doorkay ku leedahay dowladda hoose muxuu yahay?
Soo jiray xeerarkan ay ku shaqeynayaan, xeer 23 iyo xeer 17 oo xeerka maamulka dhulka iyo xeerkiisa maamulka gobollada iyo degmooyinkood. Xeer isagu ballaaran, xeer 23, oo awoodaha dowladaha hoose iyo waajibaadkoodaba si fiican u qeexaya iyo qaabka wada shaqaynta ee ay la yeelanayaan hay'adaha kale dowladda. Dowladaha hoose dee maamulada suuqyada, sariibadaha, waxa la waxaa dee iyagaa leh. Dowladda hoose suuqa dhismihiisa, sida dee aynu ka warqabno, 20% dhismayaasha meesha ka dhisnaa asa dowladda hoose ayuu ahaa, 80% shacabka lahaa suuqa Waaheen. Marka dee doorka dowladda hoose door qarsoon maayo in suuqa Waaheen dowladda hoose horena u maamuleysay, iminkana maamulkiisa loo daba fadhiisto wixii xagga naqshaqada iyo kormeerka iyo tayada hubinta dhismayaasha la dhisay iyo wax alla waxaasna dowladda wasaaradda howlaha guud ay qaadato doorkaa ayaa dee loo baahan yahay, iyagu supervisionkii ay qaataan. Laakiin inay iyagu si toosa gacanta hawsha ula galaan ma aha runtii. Dowladda hoose ayay inay ku kormeeraan wixii dee in controllingkiisu in u saxmo, in howlaha guud ayagu toos intay dowladda hoose u dhaafaan. Xataa decentralization policygii bay dhaafayaan oo dee siyaasadda maamul daadejinta dalka lagu waday ee dalku iminka u socday ayay arrintaasi dee ku tahay lafjab iyo caqabad. Marka dowladda hoose waa in lagu guide gareeyaa, lagu daba socdaa, lagu control, lagu supervise gareeyaa howlahaasay u socdaan ee suuqa Waaheen ka socda. Laakiin inay gacan dhaaf samayso wasaaradda howlaha guud Mid munaasiba xeerkuna sheegaya maaha.
Wuxuu ahaa suuq furan oo dee cid kastaa ku ganacsata, hadday tahay danyar iyo dad dhaqaale badan haystaa. Haddii maanta la idhaahdo fooq lix dabaqa laga dhisayaa, saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa dadka danyarta oo muddo dheer qaadanaya?
Phases buu dee yeelan doonaa, sida dee loo kolley loo soo dhigaa buu noqon doonaa suuqa dhismihiisa iyo qaabka lagu waajahaya siduu noqonayo. Laakiin marleyba suuqu iyadoo uu dhismuhu socdo ayaa ganacsiga kale meelihii dabaqadda hoose ku ganacsanaysay dadkii aan sugi karayn waa lasii bilaa, waa laga sii gaadhsiin karaa. Suuquna dee long time inuu waqti qaato ayaa laga yaabaa dhismihiisa iyo hawshiisu. Marka hadhow toole suuqu markuu dhammaystirmo, qaabka ay noqonayo ay dee u kala ganacsanayaan dadku iyadoo category loo eegayo, oo wixii markii hore dee suuqu isdhex yaalay la kala soocayo oo dadkii loo kala samaynayo classes, oo intii dee isku ganacsiba dhan la marin doono. Haddana iminka arrinta loo baahan yahay waxa weeye dee short term planka in laga gaadhsiiyo wax dadku iminka hoyi ay dee kasii dhigtaan oo ay ganacsigoodii hoose dadka siiba dadka hoose ay kusii bilaabaan. Marka dee suuqu markuu dhammaystirmo waa la isticmaali doonaa. Kolley ma noqonayso cidda dee loo xil saare, dee daraasad badan baa lagu samayn doonaa suuqu intuu qaadanayo shaqadiisa iyo sida loo dhisayo iyo sida dee loo furayo, loo bilaabayo. Laakiin kolley caqliyan waxaa dee caqliga kuu sheegayaa in marka hore la sameeyo aasaaskii, dabeetana suuqu dee sii bilaabmo ganacsigiisu isagoo socda ayaa dee qaybna la dhisi kara, marba qayb baa dee la dhisi karaa iyadoo dhinaca kale lagu ganacsanayo.
Ugu dambeyn, dhaqaalaha burburay ee saameynta yeeshay sidee baa looga soo kaban karaa?
Mudday qaadanaysa soo kabashadu, oo qofna dee wixii uu gacanta ku hayay isugu markaa habaysnaayo ku ganacsanayey ma helayo, hadday tahay booskii, hadday tahay dee dhaqaalihii u haystay oo isagu maamulinayay. Iminka dee waxaa waa caawinuun kii waxa dee dadka habeenkii dhaweyd saad ka arkaysa waxaa la siinayay 18%. Dee qof walba wixii uu markaa yidhi waan ku khasaaray suuqa maxaa u ahayn. Marka kolley dee dhaqaaluhu soo kabashadiisu mudday qaadanaysaa, laakiin haddii dadku aanay dee challenges iyadan jiray iyo waxaan lugta la isjiidayay iyo isqabqabsigan iyo waxaan laga daayo, laga gudbo, oo dadku dee calool fayow iyo wanaag ay ku wada shaqeeyaan, dalkani dee kolley dhibaato badan oo kale oo dumino oo si guud u wada saamaysaba kasoo kabtay. Dee waxaanu rajaynaynaa in laga soo kabto, laakiin waa in xaaladda soo kabashada ee suuqaas siyaasad cad laga leeyahay oo wax kasta oo dee gardaameynayana laga daayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.